بذي الوحيين إشراق البرايا، ويقوى السد في وجه الغواية إلى الرحمن.
Bismi illah, alxamdu lilah. In sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaado, waxaan maanta tilmaamayaa waxyaalaha dadku ay u yaqaanaan umusibyaanta ama qaalatiga, oo runtii dad badan oo muslimiina aada u dhibtay, hadday dhalmo noqoto iyo hadday dhib ay ku hayso noqoto. Maxay tahay marka ugu horeysa umusibyaantu? Runtii waa islaan jin ah oo boqorad sheegata oo dhalmada aada ula dagaalanta oo taaj ku qaadata inay dhalmada un la dagaalanto. Marka qofka muslimkaa ee dhibkaasu haysto waxaa laga yaabaa inuu kaga yimi iyadoo laga yaabo qof dumarku badanka dad badan bay la sheekaystaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo saddex nin la sheekaysanaysa mid Ilaahay inuu calaf ugu daro, kii kaloo fiirinaya oo ciil qaba in ishiisi saa ku dhacdo way dhici kartaa, in sixir lagu sameeyana way dhici kartaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaas waxay la dagaalantaa dhalmada, waxyaalaha dhasha ah. Qofku marka calaamaadka laga yaabo inuu arki karo haddii waxaasu ay hayaan waxaa ka mid ah gabadha jeex baa xanuunaya, ama dhinaca midig ama dhinaca bidix bay mar walba xanuun ka dareemaysaa. Waxaa ka mid ah waxay yeelanaysaa wakhtiga caadadoo kale inay naasuhu soo dararaan ama ay cuncun sameeyaan, iyadana waa wax lagu garto. Waxaa ka mid ah marmarka qaarkood waxay samaysaa caloosha, yacni maaragtay way ka guuxdaa ama way ka nuuxsataa caloosha. Qofka si u joogaa wax dhag ay ka odhanayaan. Waxaa ka mid ah intaa wareega oo qofka xanuunta, oo sidii infectionka oo kale laga yaabo inay qofka u xanuunto. Runtii calaamaadkeedu aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah madaxu qofku inuu xanuuno. Waxaa ka mid ah haweentu inay soo naxdo. Waxaa ka mid ah inay ilmo dil ku samayso. Laga yaabo 3 bilood, 4 bilood markay uur yeelato oo uurkii ay qaado inay dilan ku samayso oo ay soo disho. Waxaa ka mid ah inay samaysaba, waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala cayayaan yaryar oo aan la arkayn oo labada qof marka Ilaahay subxaana wa tacaala kulankii Ilaahay ugu talagalay ay ka dhex dhacayso, in cayayaan yaryarba oo badan buu ninku sii daynaya. Waxaa laga yaabaa cayayaankii loogu talagalay intaasoo malyan inay ku dhacaan haweenta meesheedii loogu talagalay inay qaar qabato, oo sidaaba haweenta ku gaadhin cayayaankii loogu talagalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uurkii iyo wixii ay ka samaysmaan. Waxaasoo dhan bay samaysaa. Waxaa ka mid ah haweentu waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay nolosha markay ninkeeda la wadaagayso mid faraxsanaan jirtay, laakiin marka iyadu ku dhacdo in farax uu ka tago oo ay kulankiiba dhibsato, oo ay xanuun dareento, oo ay dhib dareento. Marka dilanka way samaysaa, cayayaanka way cuntaa. Waxaa kaloo ka mid ah haweentu waxaa laga yaabaa uur inay qaaday inay u malayso markay 4 bilood, 5 bilood oo sidii uurkaoo kale ah ay wallaacdo, ay u malayso uur inay leedahay, haddana markay ama 4 bilood ama 5 bilood la gaadho in dhakhaatiirtu u sheegaan wax uura inayna kugu jirin. Qaar baa sanad dhammaysta oo u maleeya uurkiina weyn yahay, laga yaabana inayna waxba ilmo ku jirin oo iyadoo ay mathalayso.
Inda Cali Cusmaan. Waxaan markaa u imid muddo 2 sannadood ka hor meelahaasa, anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay, qaarka dambe u badan iyo macdanta intaas. Marka sheekh markaa mid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaha, igu yiri waxaa la yidhaha musmiyaan. Marka dawooyin buu siiyey, waan qaatay, waan kusoo noqday. Xaydkuna khalkhal buu iga geli jiray, markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray. Marka waan u imid, dawooyinka buu ii qoray. Muddo markaan markaa xoogaa qaatay waan kusoo noqday, dawooyin kale ayaan qaatay. Marka waxaan dareemay isbeddel fara badan oo wanaagsan. Dhowr jeer baan markaa kusoo noqnoqday. Markaan dareemay inaan isbeddel ku dareemay in caafimaadkaygu soo reynayo, sidii baan markaa muddo ula socday. Ilaahay subxana watacaala markaa alxamdulilah ilmo iyaan ku helay, alxamdulilah. Markaa saasaan ugu caafimaaday.
Xanuunka yahay wuxuu ahaa, wadaadku wuxuu igu yidhi waa musubiyaan. Dhinacu aad buu ii xanuunayay. Kombyuutar kastaan isa saaran waxaa lalahaa wax allaala wax ku haya ma leh, waxba ma qabtid.
Haddana markaa sheekha u yimi, aan wareystay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagu saas ayuu badan yahay musubiyaanka, markaa daawadaa soo qaado. Daawadii anoo qaadanaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay siiyey ilmo. Intii kadib anoo dawadii ku guda jiro, dawadii qaadanaya, ayaa Allah subxaana watacaala siiyey. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa iyo sheekhaba, maasha Allah.
Marka qofka isaga ah, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ha ugu laabto, shaydaankan Ilaahay ka magan galo. Ikhwaani, haddaynu magan gallo Allah subxaanahu wa tacaala oo subaxii adkaartii loogu talagalay aynu akhrino, iyo haddaynu iska soo kacno sidii xoolihii iska dhaqaajino, isku mid maaha. Malaa'ig baa ku ilaalinaysa haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kuugu talagalay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday haddaad qaadato ood ku dhaqanto, qof ilaashan baa tahay. Shaydaanna way adagtahay inuu kugu soo xadgudbo. Laakiin haddii sidii xoolihii aan u soo kacno oo xalay iska seexanay oo salaatuleyl u kicin, oo laga yaabo weyse la'aan inaan ku seexanay oo adkaar aynaan akhrisan, oo salaad subax marka la gaarayna hurda ayna la tagto, oo iska soo toosno oo danaheenna qabsanno, oo Ilaahayba aynu ilownay xuskiisa subxaana wa tacaala, siday doonaan bay naga yeelayaan, waxay doonaanna way naga samaynayaan. Marka aynu ka faa'iidaysanno fursadda, waqti baynu haysanaa aynu Ilaahay ku xusno. Difaac baa lagu soo siiyey Allah subxaanahu wa tacaala, difaac adigu aadan arkayn baa lagu soo siiyey. Haddii difaaca adigu aad qaadato, waad isku ilaalin kartaa, Ilahayna wuu kugu ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Sababtoo haddaad Ilaahay magan gasho, cidda ku ilaalinaysaa waa Allah. Oo shaydaankii aad yacni dhinaca ka raacdo oo wuxuu doono u samaysid, dee waxaa laga yaabaa inuu kaa faa'iidaysto oo isna maalintaasoo dhan xan, bilaayo, xumaan, dhaqan xumo, wax walba uu kugu dayo. Marka Ilaahay aynu ka baqno calaamaadkaana runtii qofka isku arka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ka dulqaado. Meelaha Qur-aanka lagu akhriyo iyo dawooyinka la qaato ee baasha loo qaato, ha isku dayo qofkaas inuu qaato, Ilahayna u magan galo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.